Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, jumco wanaagsan, jumco kariim. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa kooxda Shabaab oo qarka u saaran inay la wareegto degmooyin ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayeen. Dowladda waxaan ogsoonayn inay cilaamisay dagaalka wejiga labaad ee lagu soo afjarayo kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana horey wuxuu u sheegay guud ahaan dalka Soomaaliya inuu muddo hal sano ah uga saari doono. Hadda oo sanadkii saddexaad uu ku jiro dagaalana intaa un la cilaaminahayay, saraakiishii ugu badnayd ee Soomaaliyeedna lagu waayey. Maxay tahay haddaba sababta hadda kalifaysa ama sababta keentayba in kooxdan ay awood kula wareegato degmooyin dowladdu ay gacanta ku haysay? Xaggee fashilkan ka socdaa? Degmooyinkasi ay la wareegi rabtee kooxdu ay ku hareeraysan tahay xaggay ku yaalaan? Yaase ku sugan waqti xaadirkan? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa fashilada dhinaca dowladda ka imaanaya ee la dagaalanka khawaarijta iyo wejigan labaad ee la dagaalanka khawaarijta ee dowladdu ay shaacisay iyo waxyaabaha laga filan karo. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed khudbadii dheerayd ee shalay uu jeediyey qaybo ka mid ah ayaa ka mid ahaa: Soomaaliya waxaan bad kaga bedelan karnaa qudaarta aan soo saarno. Aad qudaarta aad soo saarto iyo Soomaaliya qudaartay soo saarta yaa badan? Soomaaliya webiye male miyaa? Soomaaliya oo bad leh oo webi leh oo meel walba gobol maanta Soomaaliya ka mida oo webi uusan marin uu yar yahay ayaa Abiy Axmed intuu soo istaagay isagoo buuro ay reerkiisu ku nool yihiin baa wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaan bad kaga bedelan karnaa, buu yidhi, oon badda kaga bedelan karnaa qudaarta annaga aan soo saarno. Qudaarta annaga aan soo saarnaan Soomaaliya siinaynaa, iyagana baddayna siinayaan, iyagana badda ayayna siinayan. Waa siinayaa asaga qudaarta mirtee soo go'duu ku siinayaa, adigana waxaad siinaysaa baddaadii goglanayd ee aan la qaadan karaynin wax soo go'aya ahayn ayaad siinaysaa. Hadalkaasi baraha bulshada ayuu si weyn u haystaa, warbaahinta caalamka ayaana qaadaa dhigaysa. Iyadana waan dul istaagi doonaa damaca Itoobiya ee badaheena Soomaaliya iyo waxyaabaha u fudaydinaya, iyo sidoo kaleeto go'aanka Itoobiya ee weli ay ku dhegan tahay ah helitaan badeed oo shacabkeeda ay u hesho, habacsanaanta iyo gaabiska dowladda federaalka ee Soomaaliya doorka loo baahnaa inay ka qaadato oo ay ka gaabisay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne 3 sano ku dhowaad oo dowladdan ay jirto Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa maalin walba laga hadlayey la dagaalanka kooxda khawaarijta. Shacabkii baa layidhi kaca, shacabkii waayahay baa layidhi, waa kaceen, dagaalaa la galay, ciidamadii ugu badnaa ee dal iyo dibadba jiray baa laysku keenay, dagaal baa wejiga labaad la geli baa la yidhi, maamul goboleedyadii baa lala shiray, dagaalanka aan wax ka qayb qaadanaa la yidhi. Haddana weli khatartii kooxdu way u sii badanaysaa. Maantadan hadda aynala hadlayo waxaa go'doon ku jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Degmadaasi inay gacanta ku dhigaan kooxdu waxba kama harsanaa. Afarta gaarsida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen ayay ka taagan yihiin magaaladii Xudur ahayd. Waa magaalo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidamada Soomaaliya qaybo ka mid ah, dadkii deegaanka oon rabinba oo kooxdan aan rabin oo dhibaatadeeda waxa weeye u adkaysan la oo diyaar u ah inay ciidamada garab siiyaan. Haddana magaaladii waxay go'doon ugu jirtaa kooxda inay gacanta ku dhigto. Dowladduna wax wara weli ilaa iyo hadda kama soo bixin la xidhiidha. 24 saacadood bay arrintaasi taagan tahay, madaxdii dowladdan weli kama aysan hadlin. Madaxweynihii wuxuu taagan yahay dagaalka wejiga labaad baa la bilaabayaa, dagaalka wejiga labaad baa la bilaabay. Fiirinaha igu sawir, waxaa Shabeelle, Hirshabeelle tag, waxa weye Jowhar agagaarkeeda reerkooda meeshuu degayay dhex istaag, xaggaa u naqe Dhuusamareeb iyo haddana ciddooda meeshay taagnayd inuu dhex istaagnaado, intaasuu ka bixi laayahay. War dhali, war ciidan waa la joogaa oo ciidan Soomaaliyeed oo maanta awood loo ku filan waa joogaa, ciidamadii Daraawiishtana waa joogaan. Maxaa dal diidaya in dalka dhan laga dardargeliyo la dagaalanka khawaarijta? Maxaa diidaya in hubka iyo saanada ciidan ee halka meel lagu sii ururinayo in loo qaybiyo maamul goboleedyada dhan oo la siiya? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya in dhiirigelin ciidamada loo wada sameeyo oo hal meel un aan la taagnaanin si horey loogu socdo? Maxay tahay dhibaatada hortaagan?
Magaaladii Xudur ahayd maanta go'doon bay ku jirtaa. War iyo xaal waxba yaan hadal lagu daalinin, meesha way iska caddahaye. Sadar muuqda waa su-aal madoone. Ummadda Soomaaliyeed cidda wax garan kolley way garanaysaa hanaanka wax ku socdo inuu hanaankii wax ku xalismaya ahayn. Laakiin kooxdii warya xaal magaalada Xudur in ay qabsato ee gobolka Bakool bay qarka u saarantahay. Guddoomiyihii gobolka Bakool Maxamed Cabdi Toolna waxa uu sheegay in ay kooxdu gobolka dhanba ay qabsan karto. Gobolka dhan wuxuu u sababeeyey hub ma hayna buu yidhi, waxaan ku dagaalano ma haysana buu yidhi, hub aan ku dagaalano iyo saanad ciidan aan ku dagaalano ma haysano buu yidhi. Micnaheedu maxay tahay? Waa la gacan bidixaynaya wixii lalahaa iyo hubkii iyo saanadii ciidan hal meel unbay usii socotaa. Dhuusamareeb iyo Jawhar baa loo qaybiyey, Jawhar iyo Dhuusamareeb baa loo qaybiyey. Xaqiiqiyan weeye, anigu mucaarad igama aha oo Xasan wax gaaran ku mucaaradaya male, laakiin waxaanahay inaan waxa weeye weriye xaqiiqada inaan soo gudbiyo, cid aan uga baqayana ma jirto. Madaxweyne Xasan Jawhar iyo Dhuusamareeb hubkii labadaasaa loo qaybiyey, labadaasaa loo qaybiyey. Ninkan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxay ku fiican yihiin baday leeyihiinoo meelay wax kala soo degaan bay leeyihiinoo saaxiibbay samaysteen oo muddo badan bay waxa weeye siyaasaddaa joogeenoo waxa weye Imaaraad iyo meelahaasay wax ka soo qaadqaateen. Ninkii Lafta Gareen ahaa meel wax ka soo qaatana male, dekadiisina ma shaqayso, weli lama hagaajinin, meel uu calaaqaad la leeyahay maleh. Etoobiyay ku xidhnaa, Itoobiyana dee inay dagaaladu ay sii daba dheeraadaan oo baashu ay sii joogto, kooxahan ay sii joogaan oo ummadda Soomaaliyeed lasii dhibaateeyo waaba badhaanadeeda iyo Etoobiya ma dooneysaba inay dal Soomaaliyeed uu nabad noqdo, ma dooneyso Etoobiya. Ciidamada hadday rabto 200,000 oo ciidan ha ka joogaan, danaheeda bay ku ilaashanaysaa mooyaane in kooxdan la dhameeyo lala dagaalamaayay Etoobiya waxaa loogu jira iyada ma laha. Marka magaaladii Xudureed horta waa sidaa. Guddoomiyihii hadlayna siyaasiyiin baa ka daba dhiilaansaday oo xoogaa mucaarad ku ahaayoo wax kalaa loo turjumay. Magaaladiina kooxdii qarkay u saaran tahay, ciidankii halkaa joogay ee Soomaaliyeed ee waxa weye iska difaaci lahaana hub iyo saanaday ku dagaalamaan ma haystaan. Laba arrimood baa u sababa kooxdan koritaankooda iyo waxyaabaha maaragtay ay magaalooyinka inay qabsadaan. Xudur basamee, magaalooyin badan baa jiro oo qarka ay u saaraya inay qabsadaan. Waxaa laba arrimood baa sabab u ah. Waa midda koowaada, waa khilaafka gudaha dalka ka jira. Maamul goboleedyadii, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynihii si saxa uma wada shaqaynayaan. Waa midda labaadee, gacan bidixaynta oo wixii dee la wada keenay si saxa looguma qaybinayo. Oo dee maanta haddii saanad ciidan la qaybiyo, saraakiisha dhiirigelin bay u tahay oo ciidamada jiidaha ku sugan dhiirigelin bay u tahay. Markii hub cusub iyo saanad ciidan cusub loo keeno, dee ciidanku moraal bay helayaan. Marka ciidamadii marka qaybna waa la daba taagan yahay, qaybna waxa weye waxba looma geynayo. Taas baa iyadana sabab u ah in kooxdu markaasi ay khatar ku noqoto, ay maaragtay magaalooyinkiiba ay u soo hamido, magaalooyinka ciidamada ay joogeen inay dib ay u qabsadaan. Maalmo ka hor saraakiil Maraykan ah ayaa shaaca ka qaaday in kooxdu ay halis ugu jirto qabsashada guud ahaan dalka Soomaaliya, taladiisaba ay la wareegto, iyagoo ku micneeyey in ciidamadoodu labadii sane ee ugu dambeeyey ay korukac sameeyeen. Waxay sheegeen in ciidamadooda 12,000 ilaa 13,000 hadda ay gaadhayaan, halkii 2 sano ka horna 10,000 oo ciidana ay ahaayeen, isla markaana meelo badan ay horumaro ka sameeyeen oo ay dhul kale qabsadeen, halka dowladduna ay dhulka qabsatay. Waa sida saraakiisha Maraykanka laga soo xigtay weeye oo waraysi bixiyey. Taasi horta waa taasoo khatar weyn baa gobolka Bakool kusoo wajahan. Ilaahay ha ka qabto, horta usoo duceeyey, Ilahay cadowga ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalayto khudbad buu jeediyey, waad ogsooneydeen. Khudbaddii uu jeediyey waxaa ka mid ah hadaladiisa: Etoobiya, annaga Etoobiya haddaan nahay, horta Etoobiya wuxuu yihi kama tanaasulayso inay hesho bad. Codsi baan dirnay, kor baan u hadalay, baaqiyo badan baan dirnay, dowladaha jaarkao dhan baan la hadalay, bad baan ka codsannay. Cidda keliya ee noo soo jawaabtay waa Hargeysa buu yidhi. Somaliland baa noo soo jawaabtay. Ciddii noo soo jawaabtay baan yaan heshiis la gallay buu yidhi oo aan baddii ku wareejinay. Horta waa qodobka koowaad oo Abiy Axmed uu khudbadiisa kaga hadlay. Waa qodobka labaade, wuxuu yidhi Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, markii anagu heshiiskaasi aan gallay, beddelkii annaga nala hadlay Addis Ababa imaan lahayd, hal saacadaan khilaafka ku dhamayn karnay, hal duulimaad baa naga bixilaa, lacag badan nagama baxdeene, ayay nagu dacweysay buu yidhi. Dowlado kale, dowlado kale ayay nagu dacweysay. Kharash badan baa nooga baxay buu yidhi safarkaasi iyo socdaalkaasi. Kharashkaasi waan baajin karnay buu yidhi oo.
Addis Ababaan ku dhamaysan karnay oon ku wada hadli karnay. Waa qodobka labaadoo waxa weeye dee intaan wada hadallo baan na dhihi lahaydeen weeye, iska qaata intaa yar baad na dhihi lahaydeen weeye. Waa qodobka saddexaadoo wuxuu yidhi oo ugu daranba, Soomaaliya annaga, wuxuu yidhi, qudaartan waddankaanada aan beernee nooga soo baxda ayaaban kaga bedelan karnaa buu yidhi bad. Annagana qudaartaan siinaynaa, iyagana baddaan siinaynaa buu yidhi. Iyagana qudaartaan siinaynaa, annagana baddayna siinayaan buu yidhi. Qudaartu ma taqaanaa? Qudaar kale Etoobiya kama soo baxdee, waa jaadka. Qudaarta Etoobiya ka soo baxday uu sheegayo jaadka weeye. Nimanka Isaaqa lagaga bedeshay hadda badda jaadka weeye, jaad baa lagaga bedeshay, waa jaad waxaa badda lagu bedelay, jaad weye, jaad baa Muuse Bixi reerkooda loogu bedelay. Marka waxa weeye annagana qudaarta naga soo baxdaan Soomaaliya siinaynaa, idinkana waxa weeye baddaadna siinaysaan. Maxaa ku jaban buu yidhi haddaad innagana qudaarta qaadataan, annagana badda aan qaadano, maxaa ku jaban? Mustawaha iyo horta aragtida Etoobiya horta waa middaa. Soomaaliyana waxa weeye in badan bay ku haminaysay in baddeeda qaybo ka mid a ay hesho, maantana si fudud bay ku heshay. Dowladdii yacdhii lahaydna maalmihii hore intay dhaqaaqdo duulamaasi arrimo duulamaasiyadeed oo fara badan ay qabatay ayay waayahan dambe ka aamuso. Madaxweynihii buug yaroo uu qortay buu la yaaban yahay buuggan oo waxa weye baarlamaankuna ay u ansixiyeen oo saasuu golba dhinac uga fiiriyaa. 3 sano had doorashadeed maxaa ka dhiman? 2 sano kadib ma soo geli karnaa? Innaga soo inama soo celin karo? Soo xisbigeenu muddo badan ma hayn karo? Miisku kolba seeraayo qoslaa uun duqi Xasan ahaa bay intaa yar ee dastuurka ayan layskula ogolayn ee dalkiiba khilaafka ka dhex dhaliyey ee waxa weeye maanta dalkeen inuu ku kala dhaqaaqa ayba taagan tahay ee khilaafkiisa taagan yahay, ayuu madaxweynihii kolba dhinac u wadwataa, kolba dhinac u wadwataa, kolba dhinac u wadwataa. Waa dowladdii la rabay inay arrintii sii xoojiso, arrinta duulamaasiyeed sii wado, dacwadaha sii wado, ka hor imaato, cambaarayso, wadahadalka xataa ay la gashay ee Turkiga ku gashay diido, ay tiraado wax wadahadaloo la gelayna ma laha, ciidamada tababarto, dhalinyarada deegaanada laleeyahay baddaa la siinaya tababaro loo furo, la yidhaahdo waxa weye iska xadir iyo beer hebel, la hubeeyo, guddiyo loo saaro, qalqal la geliyaa la rabay oo heshiiska qalqal la geliyo Etoobiya. Marka way maalmihii hore arrimo diblomaasiyadeed dowladda federaalka lala ciyaaray, dhadhadhadhag waa lala ciyaaray. Run ahaantii guulo waaweyn baan ka gaarnay arrinta diblomaasiyadeed, laakiin waayihii dambe dowladdu waa u aamustay. Markay dowladdiina aamusto, howlo kale iska gasho, mashquul kale. Abi Axmedna waa ka faa'iidaystay, heshiiskiina waa dhammaystiray, dhaqangalkiisaa maalin dhow lagu dhawaaqi rabaa. Halkaas ayayna siyaasadii iyo khilaafkii badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya aan kala maraynaa. Doorkii loo baahnaa kama aysan qaadanin dowladda federaalku, way ka gaabisay baa la dhihi karaa. Iyadana waynu eegi doonaa daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaa yidhahdo.